Aniga gabadha nooca ila saaxiibi karto, noocyadaa sheegaya haddaa tahay, it will never happen in asxaab naqano. Like, I will never even talk to you. Okay, nooca koowaad aan ka cararo waa hablaha xanta badan, because maanta dhan haddii dadka kale ay, yacni, markay kula joogto ay xamanaydo oo kuu sheegeeda xantooda, berina taaday ugu wareeji doontaa. Trust me, because maxaa dhaantaa dadka kale? Like, maxaa dhaamaani? Waxba, right? So taydaa ku xigto. So hablaha noocaas camal eh waan iska ilaaliya. Hablaha kale aanan la socanin oo asxaabtan ka dhigan waa hablaha maseerka badan. I don't like that. Maseerka badanna waxaa ka wadaa waa hablaha adiga ku quureynin wax shay adi haddaad soo gadatid ma qurxoono, like ayaga way soo gadanayaan isla shaygaagii, bas wuu la qurxoon yahay. Ama maxaa la dhahay, haddaad xariir yeelatid, waxay isku dayayaan xariirkaada iyo kooda inay isla bardhigaan. Amba haddaa caatoodid ama hadduu cayil ku koro, way isku kaa bardhigayaan. I can't, like, I'm sorry, qof isla kay bardhigdhigaya maanta dhan, I can't be friends with them. I'm sorry. Haddaa noocaas tahay, ani adi saaxiibo ma naqnayno. Okay, nooca kale waa nooca ballanqaadka aqaanin. Qof hadduu balan aqaanin, ani isma keeno. I'm sorry, like, if you don't know what balan is, xaggadaas iga mar, because ani waxaa ahay dadka haddaa wax kaa balan qaado, ilaa balantaas ka oofiyo ma harsanayo. Like, I will do everything in my power inaan balantaas oofiyo. Marka haddaa noocaas tahay, meeshaada joog. Tan labaad, haddaa tahay pick me girl, ma awoodi. And pick me girl waxaa ka wadaa haddaa tahay gabar oo yacni waxay jeceshahay, waxay rabto, waxay iida doonaydo kala garanaynin, oo meel walba ku dhex jiro ee meel walba ku jirto. Ana haddaa la dhaho shaygaa ma qurxaana, oo ma qurxaana kan haasas maaha, oo aniga dumarka saaxiib ma la naqa kari, ragga la naqdaa uu, like, haddaa tahay qof meel walba iskaga dhex jiro, like everywhere, oo wax ku like boundaries aadan lahaynin, wax kala garanaynin, oo dadka qaar dabada u dhaqaydid, me and you, we can't be friends. I can't. I'm sorry, I can't, because aniga waxaa jeclay qofka asxaabta nahay in uu yahay qof oo boundaries leh oo ugu xorabo qof kastoo like yes, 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 yes. Like, you can't be a pleaser, do you know what I mean? Qof oo dadka 90-ka qancinayo ma awoodi ani. I can't. Midka kale hadaa tahay oo saaxiibaha weligeed naqan karayn waxay tahay, this one adduunka u necbay, waa dumarka qaar oonan ogleynin qofkay saaxiibka leeyihiin privacy. I'm sorry, I hate that kind of people, because dumaraa jira waxay jecel yihiin wax walba inaad la wadaagatid. Like, I can't. Waxyaalaha qaar qofka biniaadamka noloshiisa inay private u ahaataa wanaagsan. So ani ma jecli dumarka oo ah wax walba inaan ka ogaadaa jeclahay oo rabo. No, I can't, because kuwaas heer waxay gaarayaan hadhowta teleefonkaaga inay qufaan adoo ogeynin, like teleefonkaaga inay fiiriyaan, inay maxaa lahay dadka oo kugu jiro teleefonka qoraale ay u diraan. I can't be with those kind of people. Ma awood ani. Aniga adii hadda saaxiibo nahay, waxa adiga jeclaatid inaad ila wadaagatid aa ogaana. Haddaadan raboonin inaad wax qaar ila wadaagatid, I will be fine. Caadi waaye, wax weyn ma dhib malaha. Do you know what I mean? Qof walbo waxyaalo qaar qaasay u yihiin, qof walbana inuu ogaado uma baahno. So haddaa tahay qof aanan aqbali karaynin taas, oo isku dayay 90-ka inay qufto, 90-ka inay ogaato waxa yacni sameynayo ama wixii igu saabsan, I can't be friends with you. I'm sorry. So calaamaday kuwaas waaye, kuwo kalena way jiraan oo fara badan, laakiin kuwaas waa hadda. So adiga noocee saaxiib la naqan kari lahayn? Commentiga kusoo qora nooca ininkana awoodi kari lahayn. So iminka waxaa ina sheegaa hablaha noocaa la saaxiibo. Koo waxaa la saaxiibaa hablaha isku kalsoon. Aada iyo aad waa ay maqashaan, gabar hadday isku kalsooneynin yacni saaxiibo ma naqan karno, because yaa waqti muran u hayo iyo kalsooni daro.
Not me. Hadday isku kalsoon tahay, she is my kind of friend. Nooca labaad waa hablaha opinionkooda ku dhegan. Inayna sii sharxa ma baatiin, because gabar mar hadday opinionkeeda ku dhegan tahay, ra'yigeeda aysan qofna u bedeleynin, noocaas camal ride and die waaye, because yaaro qofka magacyada maskaxda 24/7 la bedeli karo? Not me. Nooca saddexaad waa hablaha sirta yaqaano. I love those. Kuwaas haddaa tahay, we can be friends, because gabar og sirta loo sheego inaysan u baahnayn inay banaanka u bixido si ay u dareento inay qiimo leedahay. That's a girl oo lagu tashi karo, saaxiib lala noqon karo, because why should I even need to tell you? Inaan ku dhaho xataa ma u baahan, like, oh, waxaana kuu sheegay aniga adix nagu koobnaato. No, haddaadan ogeyn sir, hit the door. Laakiin gabdhaha sirta yaqaana, ah, I love you girls. Waana jeclahay, laabta igeliya, kaala kaala kaala. Nooca kale waa nooca beenta aqaani. I love them. Gabdhaha oonan been sheegaynin, because they already know runtooda, they know waxay yihiin, qiimahooda, dhaqankooda. It's like waxa ahay igu qaado or xagga iga war. Hablahaas camal, gabdhaha sidaas eh, that's my kind of friend, because meesha iga joogto mar walba ogaa. Like, I don't need xataa inaan laba shakiyo, is she my friend or not, inaa isdhaha xataa ugu baanay. Do you know what I mean? Hablahaas camal saaxiib waa naqan karnaa. Nooca kale waxay tahay nooca qiimahooda og, like she knows inay halkan tahay. Noocaas camalna waa saaxiibina, because haddaa qiimahaaga ogeynin, si ani qiimahayga ogahay? Do you know what I mean? Like, dumarka qiimahooda og waa dumarka saaxiibtinimada haysan karaayo. Like, if you don't know your own worth, qof kale qiimihiisay ku ogaanay? Haddaa adi naftaada jecel siinin, qof kale see ku siinay? So haddaa noocyadaas tahay, ani ada askeenina laabtiisoo geli jecel.